Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain oo maanta ay taariikhdu tahay 22-ka bisha sagaalaad ee sanadkani 2022-ka. Wararkana waxaa idiinsoo gudbin doona anigoo Saalim Salaad Door ah. Daawadayaal, wararka subaxnimo ee Britain waxa aan ugu horeeya dadka shaqeeya ee waddankan Ingiriiska, siiba dadka part time ka shaqeeya, oo ay dowladda ku dhawaaqday in ay saacado zaa'id ay shaqeeyaan si ay markaasi ay kaga badbaadaan dhibaatada dhanka dhaqaalaha. Haddii kale, dowladda waxa ay sheegtay in ay markaasi dhumin doonaan lacagaha ay dowladda ay markaasi ay ku kaalmayso, sida housing benefitka. Sidoo kale, dowladda waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in qiimaha lagu shaqeeyo 1 pound kor loo qaadi doono. Wararka Britain waxaan kale oo aad ku soo qaadan doonaa caruurta lunch boxkooda ama raashinka ay markaas iskuullada ay ku cunaan oo iyadana kor loo kicinayo. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa xubinteeni Kickoff cayaaraha isboortiga. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Britain ayaa dhibaato dhanka dhaqaalaha oo aada u ba'an ka taagan, islamarkaasina maalinta Britain la filayo in xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain, ninka lagu magacaabo Kwasi Kwarteng, uu ku dhawaaqi doono miisaaniyad sanadeedka ugu dambeeyey ee sanadkani 2022-ka. Xogayaha ayaa waxaa la filayaa in uu waxyaabo badan uu ka bedelo dhanka dhaqaalaha, islamarkaasina la filayo bulshadana ay dhigta u taagayso maxa ayuu markaasi uu kusoo kordhin doonaa dowladdan cusub ee Liz Truss ee markaasi ra-iisul wasaaradda ay u tahay. Inagoo arrimahaas ku dhex jirna, daawadayaal, oo waqtigana aad u cariir noogu yahay subaxnimada, ayaa waxaan doonayaa in aan runtii isha aan marino arrimaha dhanka shaqaalaha oo ay dowladda waddankan Ingiriiska ay sheegtay in dadka shaqeeya ee waddankan Britain, siiba dadka part timeka ah, laga doonayo in saacada zaa'id ay ku daraan. Reeraha qaarkood ayaa ilaa haatan waxaa mararka qaarkood waxa ay shaqeeyaan ilaa iyo 9 saacadood, laakiinse laga bilaabo next week ama sitimaanka fooda nagu saaya ayaa waxaa laga doonayaa in ay 12 saacadood ay sitimaankii ay maalinta ay shaqeeyaan. Marka arrimahani oo idil isha dib aan ugu laabay, dowladda waxa ay sheegtay in qofka uu sitimaankii shaqeeyo 9-ka saacadood ama sitimaankii uu shaqeeyo 9-ka saacadood, 12 saacadood ayaa looga baahan yahay. Haddii kale waxa uu loosgareynaya lacagta benefitka ee dowladda ay ku kaalmayso, ayna ugu horeyso housing benefitka. Sidoo kale, dowladda waxa ay sheegtay arrintan cusub oo in ay dadka saacadaha badan inay shaqeeyaan ay 120,000 oo qofood oo dadka Universal Creditka qaata inay saameyn deg deg ay markaasi ay ku dareemi doonaan haddii aysan saacadaha ay shaqeeyaan aysan wax ka bedelin. Ilaa iyo 5.5 milyan oo qofood ayaa waddankan Britain waxay qaataan lacagtan loo yaqaano Universal Creditka. Sidoo kale, daawadayaal, haweenka ayuu runtii aad u saameynayaa, siiba kuwa caruurta leh oo saacado laga doonayo oo zaa'id inay shaqeeyaan, islamarkaasna la doonayo inay caruurtan iskuullada ay kasoo wadaan. Ururada inta badan haweenka u dooda ayaa waxay sheegeen arrintaani inay tahay mid aad u culus, islamarkaasina ay runtii ay culayskeeda ay reeraha waddankan Britain ay ku badin doonto. Laakiinse dowladda ayaa waxa ay sheegtay in xaaladda dhaqaalaha adag ee lagu jiro qofka waa in uu shaqeeyaa saacado badan si uu markaasi uu dhaqaalo ku filan uu helo. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain qorshaha kale uu soo wada ayaa waxaa ugu horeeya in dadka 50-ka sana da-dooda ay ka weyn tahay si gaar ah loo saacido oo la support gareeyo. Runtii arrintaas ayaa waxa aad iyo aad ay kaga farxinaysaa wixii 50 sano ka weyn ee ku nool waddankani Britain oo dhibaato dhanka dhaqaalaha haysta. Wararkan oo warbixin buuxda habeenkan caawa ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa wararka xiga ee waddankan Britain, iyadoo ah warar runtii loo baahan yahay inay bulshada waddankan Ingiriiska, siiba dadka inta badan part-time ka shaqeeya, inay si wanaagsan kaga faa'iidaystaan. Habeenkan caawa ayaan falanqeyn doonaa haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo wararka waddankan Britain.
Sidoo kale dowladda waxa ay sheegtay in wax laga bedeli doono mishaarada iyo habka ay bulshada waddankan Britain u shaqeeyaan, maadaama living cost ama dhaqaalaha ama nolosha lagu noolyahay waddankani uu aad iyo aad u culeys u noqday, lana filayo ilaa £1 oo lacagta waddankani Britain lagu kordhiyo lacagta mishaarka ee saacadda qofku ku shaqeeyo. Haatan £10.90 ayaa runtii ayaa dadka la siiya, laakiinse waxaa la gaarsiin doonaa ilaa iyo £11.95. Qofka markii saacadahan lagu daro lacagta markaasi celcelis ahaan hadduu full time yahay, bishii waxaa soo geli doontaa ugu yaraan 2000 oo baan ilaa iyo 2700 oo baanka lacagta waddankan Britain. Arrimaha kale oo runtii aadka aadka muhiimka oo wararka hordhaca aan subaxnimo ee Britain aan kusoo qaadanayna ayaa waxaa ka mid ah energy-ga ama isticmaalka energy-ga oo runtii keenay culays dhanka hoteelada waaweyn ee waddankan Britain. Shirkadaha hoteelada ayaa waxa ay sheegeen in aysan qiimihii hore ay qolalka habeenkii ay ku ijaari jireen inay runtii ay aad iyo aad u adag tahay inay ku ijaaraan. Islamarkaasina waxa ay sheegeen in qiimaha ugu yar ee lagu seexan doono hoteelada ku yaala waddankan Ingiriiska ay gaari doonto £110 habeenkii ilaa iyo £415 habeen waliba. Arrintaani oo runtii la jaan qaadaysa isticmaalka gaaska iyo korontada hoteelada isticmaalaan ayaa waxay keentay in qiimaha hoteelada qolkiiba la gaarsiiyo 110 ilaa iyo £415 in qofkii habeenkii uu ku seexdo hoteelada. Arrimaha dhaqaalaha oo runtii muhiim u ah oo subaxnimadan isha aynu marinayn ayaa waxaa ka mid ah dadka inta badan isticmaala dry cleanerka ama dry cleanerada guryaha u yaala. Inta badan guryaha, maadaama aanan dharka dibadda aanan lagu wari karin oo mashiino qof waliba uu haysto, haatan waxaan isticmaalnaa saacadiiba £1.25, laakiinse laga bilaabo 1da bisha Oktoobar qofka dry cleanerka markuu isticmaalayo oo dharka uu qalajisanayo, qiimaha uu ku qalajisanayo ayaa waxa ay noqon doontaa ilaa iyo £2.26 saacadiiba. Waa dareemi kartaa qiimaha inuu aad iyo aad u kacay. Sidoo kale dowladda waxa ay shaaca ka qaaday islamarkaasna ay ka codsatay dadka caba sigaarka in ay runtii ay saacidi doonaan habkii ay sigaarka cabitaankiisa ay u jeejin lahaayeen. In aad smoke-ga ama sigaarka aad joojiso sanad waliba qofka waxa uu ku kacaa 2000 oo baan ayaa waxa uu ku cabaa sigaarka. Waa 2000 oo baan oo ku dhan ayaa sigaarka la isticmaalo waddankan Ingiriiska uu qofka isticmaalaa. Celcelis ahaan waxaa la sheegayaa in qofka sigaarka cabaa ama waxyaabaha sigaarka lagu cabo oo kale different-ka kale ah ay sanad waliba ugu yaraan waddankana la isticmaalo 1945 baan qofkiiba, oo ay markaas lamid tahay in £37 sitimaan waliba uu sigaarka uu ku gado. Laga bilaabo bisha Oktoobar qofkii sigaarka cabaa qiimaha uu sigaarka uu ku iibsan doono ayaa waxa ay noqon doontaa £37 baakadaha sigaarka uu qofka sitimaanka. Markaa £37 sitimaan waliba in aad sigaar ku cabto ayay noqonaysaa. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay lacagta ka soo gasha waddankani siiba isticmaalka sigaarka inuu kor u dhaafayo 17.6 bilyan oo bawnka lacagta waddankani Britain. Daawadayaal, wararka Britain oo intaani ka tafitiran oo aan isku dayi doono arrinta shaqaalaha, waxaan habeenkan caawa idinkugu soo gudbin doonaa wararka Britain, iyadoo markaasi dowladdu ay shaaca ka qaaday in dadka shaqeeya part-timeka laga bilaabo sitimaanka fooda nagu sahay ay saacada zaa'ida ku daraan, inagoo markaas eegi doono inta saacadood aad shaqayso, inta lagaaga baahan yahay, sidee ayaysan markaasi dowladda aysan kaaga goyn doonin housing benefitka. Qofkii markaasi saacado yar shaqeeya sitimaanka fooda nagu sahaya waxa uu dhumin doonaa housing benefitka ee dowladda ay ka dhiibto. Daawadayaal, haatanna waa xubinteeni Kickoff cayaaraha isboortiga. Xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska ayaa galabta waxaa la filayaa inay cayaar aad u xiisa badan ay dhex marto xulka qaranka ee waddanka Jarmalka. Cayaartaas oo la filaya in xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska ay ciyaari doonaan cayaaryahano da-dooda ay ka yar tahay 25 sano. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankan Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga.